Taraglayaal buu iisoo diraya aniga.
Shaashada gaas inoo garaaca gaas shaashada inoo sheer dhahlay.
Wiilal wiilal masaakiina oo taraglayaala oo waddada saaran buu iisoo diraya. War aniga Ogaadeen Ogaadeen buu ii yahay. Goormaan kala qaaday? Goormaa la arkay anuu jifa Ogaadeena dhinac u riixaya ninkan?
Taasi waa gudnimo. Eeg, fiiri, eeg shaksi.
Fankiisuu ilaashtaa, danihiisuu ilaashadaa. Isaga isoo maagay, maadaamuu isaga isoo maagay oo uu dad iisoo diray, hanjabaadda iyo waxa ay samaynayaanna waa ka duubay, ma garatay? Fiideo baan ka hayaa mid ilka jajaban oo hadda hanjabaya ood moodidba ma taqaannaa sharcigu inuu asagu bixiyo, inuu asaga sharciga bixiyo oo waan ku dilayaa.
Boqorada soo dhawow, soo dhawow inaad.
Weligay allaha maarata qof waan ku dilaya ku dhahaya oo Maraykan jooga waa khalad, lama dhaho qof waan ku dilaya.
Warashaada awowgaa la cadaabiyo. Fiiri, rag way isdilaan, laakiin waan ku tarxiilayaabaa ugu daranba.
Waaye.
Yaa ku geynaya? Yaa ku keenay?
Dee ma inaad ero war fiiri, anu hanada mida kuu sheegay. Ana haddii la tarxiilana, Jigjigana waan tegi, Jubbalandna waan tegayaa, caana igama daadanayaan, ma garat? Waa caadi. Laakiin dee ninka in loo bareeraa qurux badan. Haddaadan qofka iska celin karin, dowlad baan aadayaa iyo xaggaan aadayaa iyo Jigjigaa kugu celinayaa iyo war Jigjigana anaa ka taliya, ta kaleed ii wadidna anaa ka taliya. Xaggeed ii wadaa? Ma meelaad adu ka talisid baad ii wadaa? Anu bal intaa ha kala garto. Meeshuu rabo inuu igu celiyo ma isagaa ka taliya? Maanan anu ka telinin niyow.
Aniga mid
Ninka isaga ah waa GB GB dhalay weeye, absolutely.
Inaad inaad mid baa kaa codsanaya.
Waxaa weeye social mediahana anaa mas'uul ooga ahaa niyow, anaa halkan ku ilaalin jiray isagoo futo weyn anaa ilaalin jiray, brother.
Okay, hal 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 dhegeyso Xuseen haddaba. Xuseen, dhegeyso haddaba. Niyow, Ogaadeen waa kuu Ogaadeen. Hal shaksi oo caliya oo caataa inaadeeru tolkaa meel ha uga dhicin. Halkaasaan Me and you.
No, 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 no. Ani tolkay waan jeclahay.
Eeg.
Ninkan waa Xuseen Ogaadeen wiilka la yidhaahdo, mise Xuseen Ogaadeen Kibre, wiilka TikTok soo gala weeyaan. Ninkan wuxuu caanayaa Ilka Case Qays. Anigaa fanka ku hayay, anaa meeshan u joogay, waxyaalo tiro badan buu sheeganayaa. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xuseen iyo sidoo kale Ilka Cas maxay isku dagaaleen. Waa su'aal dadka hadda isweydiinayaan iyo dabanay sidaa filayo. Xuseen Ilka Cas waxay isku dagaaleen. Xuseen sidaa ogtihiinbo waa wiil Soomaaliyeed oo Ilka Cas ninka yidhaha isku reer ay yihiin. Waa nin ninka qabiilada caaya, dadka caaya iskaga xadgudbo weeyaan. Ilka Casna wuxuu yidhi, warniyo qabiiladan waxaan caanayso iska daa, kuma wanaagsane. Waxay isku haystaan Xuseen ayaa rag ay isku dhacsan yihiin, nin la yidhaha Siciid Naba, nin oo TikToker ah ee dhalinyar tiro badan ayaa live ay saarnaayeen baa Ilka Casa u qabsaday. Xuseen wuxuu leeyahay, war aniga waan ku difaacaa oo Sharan Boy baan caani markaa isku dhacsanadeen, hebel baan caani, cid kastoo adiga wax kaa sheegtaan cayaaye, maxaa ragga u aadaysaa? Ilka Casa ninkan wuxuu ugu jawaabay, anigu wuxuu yidhi fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Markii laga soo tagay inaan Ogaadeen ahay oo reerka aan ahay, markii laga soo tagay waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, taa hilmaamin. Xuseen arrintaasuu ka xanaaqay. Xuseen Ogaadeenow, ma waxaa rabtay Ilka Casoo fanaan Soomaaliyeed ah oo geyga Soomaaliya saameyn ku leh in reerkiina uu ku ekaaday miyaa rabtay? In Ogaadeen oo kelix inuu ku ekaaday maa rabtay? Wuu ku ekaaday Ilka Casa maanta. Waa fanaan runtii cod macaan, waa fanaan geyga Soomaaliya saameyn ku leh, laakiin wuxuu u takanoobay waa reerkiisa. Maalin kasta hees kasta uu soo qaado wuxuu ku ammaano waa reerkiisa, xaniyaha uu saaran yahay waa reerkiisi. Taas horta waaba qalad weyn inuu sidaas samey Ilka Case uu reer isku koobo, waa qalad, because Ilka Case waa nin micnaha reer ka weyn weeyaan, reerka uu ka soo dhashay, waa nin Ilaahay subxana watacaala ka taxadaray, waa nin micnaha laandheere ah. Soomaali dhammaan baa laandheere, laakiin waa nin laandheere ah. Qabiilka adigoo aa ka dhalatay wuu kula yahay, laakiin markii taa laga soo tago, ninkan nin TikToker ah oo qabiilada caaya ma aha. Waa nin maanta adiga kuu imaanayo, kula sheekaysanayo. Waa nin maanta fanaanka ay ishayeen inuu arkaya Sharma Boy micnaha la sheekaysan karo. Waa fanaan Soomaali, cid kastoo micnaha faansiisu la sheekaysanaya. Laakiin anaa qabiilada caayaa, anaa xadgudub sameeyaaye, sidii kaleeto noqo oo heesaa dadku karbaash oo sidaa anigu micnaha dadku u karbaasho oo rag waalidiinta u caay Xuseen, taa waa qalad. Maxaa kuu soo haray? Ninka live kula saarnaa horta, ninka live kula saarnaa horta muxuu yahay? Nin baa mise waa naag? Hanad Qasqas ma nin baa mise waa naag? Hanad waa nin dhaqan xun weeyaan. Waa ninka gabdhaha xiriirka soo dhex maray ka sheekeeyo.
Hadda wuxuu caanaya ilkaasuu caanayay isagu laba qof haddaa isqabsato ka saddexaad. Waa sababta aad u aragtaan in mar kasta ninkan Hanad la yidhahdo loo dilo. Sababaha Hanad loo dilo tanaa sababta ay tahay. Waxaa arkaysaan isagoo micnaha beri Ilka Casalive saaran oo ku haya boqoro boqoro. Waxaa arkaysa isagoo ku haya Sharma Boy, fanaanka raab, boqorka raabkaa tahay, berina waa caanaya. Qofka markuusan weji lahayn, markuuna akhlaaq lahayn, waa sidaas oo kaleeto. Idin waxay isweydiinaysaan, Hanad Nairobi baa lagu dilay, dhalinyar laatiimkaasoo ilma adeertiisaa dishay, maxay ku dileen? Waa isweydiinaysaan. Dhaqan xumaa lagu dilay. Nin baa maxaa naagtii micnaha lambar oo qortay meel dhaxas ku fiiri. Wuu ka tegey, wuxuu tegey dowlad deegaanku tegey, waa la socoteen. Inta dowlad deegaanka u tegin, wuxuu tegey Hargeysa, waa lagu xiray, dhowr bilood buu ku xirnaa. Dowlad deegaanku soo mar, arrin kalu soo sameeyey, xarig baa lagu hanjabay, wuu soo cararay, Nairobi kusoo laabtay, gabar baa kuftay baa lahay, 2 bilood buu xirnaa. Sababta waxay mar kastoo isagoo laba qof hadday isqabsato waa kan saddexaad. Labadaa nina maanta is haysato waa laba nina ogaadeen, way u siman yihiin. Soo lama rabin in micnaha nin kasta u kala dhexaado dhowr Ilka Casow sin waa qalad, hebelow sin waa qalad, soo ma rabin. Muxuu hadda sameynayay nafarkan timaha xun? Muxuu hadda sameynayay? Waa arkayse wax hadda uu sameynayay waxay ahayd waxa ujeedaan waa nin dhaqankii sida u yahay. Okay, hal markaa u imaado labadaa wiil waan dhaliilay. Maxaa Ilka Cas u dhaliilaasanaha? Ilka Cas ninkii la yidhaahdo isaga ma gaangis baa? Inaa cadaaladda samey qurux badan tahay. Ilka Case hadduu dhaho Sharma Boy dilbi igu soo hanjabayaa, Xuseen Ogaadeyno isku reer ay yihiin u dhawo uu soo hanjabayaa, Ilka Case isagu muxuu yahay? War dhalinyarta reer tiimka zoo micnaha heesaa shaqo ugu sameeyo, kuwaas oo kale miyaa Maraykanka joogaan? Marag wuxuu haystaa dadka dilo, because Ilka Case hadda kahor Xuseen marka koowaad maahan, waa markii saddexaad uu ninkan leeyahay Ilka Case ay dil rabaa. Hadda wuxuu maqlayaa soo dhahaya Ilka Casa ay soo tarxiil rabaa, dowlad deegaankaa tegi, waxaan tegayaa maciisi. Maalmi hore wuxuu dhihi jiray Kenya xitaa waan leeyahay, NFD baan deegaan u dhihi jiray, laakiin hadda uu kasoo tegay NFD. Arrinoo sababta ma garan kara Xuseen saa u sameeyey. Ilka Casow, adigu dadkan maxaa lagaa siiyaa? Waxay ii sheegtaa dadkan waxa lagaa siiyo, ii sheeg, yaana kuu adeegaa dadkan aad dirsata ee Xuseen ay ka micnaha u qalqalay ee markas uu leeyahay nin baa idilra uu leeyahay? Maxay yihiin dadkan? Dadkan aad soo dirsata, Ilka Casow, maxay yihiin? Anaa su-aasha isweydiinayo. Ilka Cas ma gaangis ula shaqaystaa? Ma niman madowga micnaha kuwa dadka dilaan miyuu la shaqaystaa? Anigu taa fahmi waay, because Ilka Cas waxa weeyaan waa nina afaariisa la gelin. Dadka Maraykanka joogaan aad bay ninkaa uga jaakiraan. Xuseen Ogaadeen baaba qeelanayo. Ninkaa Ogaadeyna dadka iska caan jiray baa wuxuu leeyahay waa la dil rabaa, dad baa la iisoo dirsay uu leeyahay. Meesha Xuseen saale dad kale waxaa malayn kartaa. Ilka Casow, dadka dulanka dah. Ilka Casow, raggan aad dhiiqaynayso, marna aad dhehayso dadka caay, marna aad dhehayso micnaha kasoo karbaasha, arrintaa ayaa jooji. Arrintaas intaan micnaha kusoo aan kasoo bixin arrintaa inaan ka bixin aan dhehe aad u xanaaqay, because waxaan diidanahay in raggan ay isku dhacaan oo iskhilaafaan oo micnaha ceeb ceeb meesha ka yimaata aad u diidanahay. Sofa way dhacday, laakiin waxaa leeyahay wax weeyaan Hanad way edeb daran tahay, laba meel maar baa haystaa, dhexdooda ka bax, stupid baa tahay. Okay, Xuseen Ogaadeen, ninkaa walaalka shalay kii aad difaacaysay, afkaa shalay ninkaa micnaha ku amaanaysay, maanta ku caaneen. Ilka Casow, ninkan waa ninkii markaa ninka ragga isaysayn sidaa arti kuu garab taagnaa. Waxaan ku leeyahay inay qaladkaas saxda aad muhiim tahay. Muuqaalkan saxda intan ay kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad channelkaa soo boqotaa, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.